Arsenal Carabao Cup goor hore ka hadhay, FA Cup goor kale ka hadhay, Europa League goor hore ka hadhay. League qaday ku tartamaysa haddii league ba laga qaado. Manchester United haddii aanay saddexda ku tartamayn, league qaadi lahayd. Xasuuq wuu iman karaa, waanay ku badin kartaa Manchester City. Saddex gool ilaa afar gool oo xasuuqa way keeni kartaa, laakiinse anigu ma oranayo. Waa inuu City kubadda waa celcelisaa, kubadda waa wareejisaa, waqti badan bay ridaa. Manchester United caawa waxay kusoo diyaargaroweysaa weerarka gool celisa, waxay kusoo diyaargaroweysaa counter attack in Rashford iyo bahalka kubadda eriyadaan qura Sancho. Kooxda Manchester United nin wanaagsan way dadaashay sanadkanoo waxaan ugu bogay kaan saddexaad bay galeen, Carling Cup bay qaadeen, FA Cup bay final taagan yihiin, Europa League state lagu rabay. Xageed ku aragtay koox intaas koob ku tartantay oo haddana kaalin saddexaad soo gashay oo shantii ciyaareed, lixdii ciyaareed u dambeeyena ay City 20 gool in ku dhow ay dhalisay? Waxaan leeyahay, laakiinse haddii rikooryaal noqoto oo rikooryaal gaadhana, diiqii ma yaqaan rikooryaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn ku saabsan ciyaarta aadka loo wada sugayo ee dhex mareysa kooxaha reer Manchester ee Manchester United iyo sidoo kale tole Manchester City. Gabagabada waa koobka FA Cupka, waa koob ka mid ah koobabka ay ciyaaraan kooxaha ka dhisan waddanka Ingiriisku. Labada kooxoodna waxaa inta badan ka dhex taagan xifiiltan aad u xoogan. Ciyaartanna waa ciyaar aad loo wada sugayo oo xiisiya xamaasad badan. Labada kooxoodba ay ku taamayaan inay midba dhankeeda ay ku guuleysato. Waxay la joogaa falanqeeya Maxamed Cawil Basal. Basalow, soo dhawow. Ciyaar xiiso badan baa galabta dhacaysa. Waxay dhex mareysaa kooxaha Manchester United iyo Manchester City. Waa kulankaasi waa derby, koob baa labada kooxood kala qaadayaan. Bal ciyaartaasi marka hore maxaad nooga haysaa?
Xamse Dalxa, waan dhowahay. Ciyaar waxaa jirta derby classic match ah, laba kooxood oo isku magaalo ah, laba kooxood oo waaweyn oo u dhexayso ciyaar finally, waa Manchester United iyo Manchester City. Ciyaartaasi waa ciyaar lagu ciyaarayo London oo lagu ciyaarayo garoonka la yidhaahdo Wembley. Dee waa ciyaar qiimo ah oo laisku soo dhowaanayo. Dee markaa ciyaartaas waa ciyaar lagu sugayo.
Basalow, marka intaan kaga nimaadno, haddaynu dib yaro raacno taariikhda labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United, kooxda United waxaa score baa xidhnaa ahaa inay ahayd kooxda keliya ku guuleystay saddex jeer oo isku xiga koobka Premier League ee horyaalka Ingiriiska. Kooxda City baa scoorkaasi jebisay. Sidoo kale United waxay ahayd koox hal mar ku wada guuleysatay Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League. Kooxda City laba final bay taagantahay. Kan caawa la ciyaarayo horyaalkii Premier League way kusoo guuleystay. Scoorkaasi kooxda Man United u yaalay ma laga yaabo inay caawa jebin karto?
Manchester City hore waxay Manchester United hore waxay usoo guuleysatay saddex koob. 99kii bay ahayd FA Cup iyo Carling, FA Cup iyo League iyo Champion. Waa run, City baa doonaysa inay iyaduna dhigto. City League bay qaaday, FA Cup-kana caawa ciyaaraysaa iyo Champion ka harsan. Xagga Manchester Unitedna Carling Cup-kay qaaday oo finalkeedii labaadii. Manchester United laba dhinac bay eegeysaa. Scorekii ayadu ay dhigtay 99 inay caawa ka jabiso oo aanay maadaama isku magaalo yihiin iyadoo ay scoorka haysato. Ta labaadna waxay doonaysaa inay koobkeedii labaad sanadkan gudaheeda qaato oo ay u diido Manchester City inay qaado. Xagga Manchester City doonaysa iyaduna inay koobkeedii labaad caawa qaado oo iyaduna Manchester ka qaado. Mid kastaba waxay doonaysaa koobkeedii labaad inay qaado. Manchester Carling Cup bay qaaday, waxay doonaysaa inay FA Cup-ka ay labaysato. Xagga tan League qaaday oo doonaysaa inay FA Cup-ka labaysato. Xaggana waa la isku hayaa. Markaa si kasta Manchester United waxay doonaysaa inay ku dadaasho inay scoorka ay ka jabiso, scoorna iyadoo ay dhigto. Xagga City ku dadaalsa inay scoorkaas iyaduna ay sii dhigto oo scoor cusub uu noqdo. Marka ciyaartaasi waa ciyaar waxay noqonaysaa classic match. Xamse Dalxow, su'aal kaleed weydiisa oo ah Premier League saddex jeer isku xigta City baa qaatay oo hore Manchester baa san u samaysay.
Labadoodu khali Xamse Dalxow umay samayn. Intan magaca Premier League laga bedelay ee 92gii loo bixiyey ayay City saddex jeer isku xigta qaaday, Manchesterna laba jeer bay samaysay, laba jeer bay saddex jeer qaaday waa inta magaca laga bedelay. Laakiinse labadooda baa looga horreeyey. Waxaa uga horreeyey Arsenal iyo Liverpool oo hore u sameeyey saddex jeer isku xigta, laakiinse iskoorka waxaa haysata Arsenal oo saddex jeer oo isku xigta qaaday. Waa markaan ka hadlayno league Ingiriiska, Premier League iyo waxaan ka tag Ingiriiska, markaan ka hadlayno naadiga Arsenal la yidhaha baa saddex jeer oo isku xigta qaaday oo u furay naadiyadan maanta le saddex jeer oo isku xigtan qaadano intan magaca laga bedelay Arsenal baa furtay. Taasi waa kow. Liverpool waa ku xigtay oo saddex jeer isku xigta qaaday, waa laba. Manchester laakiin score bay haysataa, laba jeer bay samaysay mise saddex jeer. Xagga Cityna markeedii ugu horreeyey, ilaa iyadu waa koox yare, ay samaysay sidan munayrisay waaye. Markay taa ka tagno.
Marka intaan ka nimaadno bal kulankan, intaynaan si toos u wada gudagelin, bal maxaa kulankan ku cusub taariikha? Marka dib yara eegtid kulamadii ay labadan kooxood yeesheen, sideeba loo kala guuleystay oran kartaa?
Niyow, dhowrkii sano u dambeeyey aduu FA Cup dhowr jeer ba isku dhacay Manchester United iyo City. Marna waxaa reebisay Manchester, marna City baa reebisay. Wax kaloo ku cusubay ma jiro, ilaa wax ku cusubun in finalka ay maanta wada ciyaarayaanoo oo aanay hore finalka isugu iman beryahaas. Markaa taasaa ku cusub oo labada isku magaala oo final wada ciyaaraya, waxyaabahaasa ku cusub. Markaas arrinku waa sidaas, waa derbi kala sigtay.
Waa tahay, bal kulankan gudagelaynaa labada kooxood. Kulanku waa kulan weyn. Bal shaxa nooceeya ay kusoo geli karaan baad oran kartaa labada macalin ee kala leelinaya kooxda Manchester City iyo Manchester United? Shaxa markay ka nimaadno, dhaawacyada labada kooxood ka maqana iyadana noo raaci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intayna shaxa ka hadal, dhaawacyadan ka hadalnaa. Manchester City maanta waxaa la leeyahay Kevin De Bruyne baa maqan, caga dahablihii Manchester City. Waxaa isna maqan Grealish, waxaana maqan bay ku leeyihiin halbowlaheedii difaaci dhexe waa Ruben Dias, isagoo eekeena hore u maqna. Haddii saas jirto waa dhibaato kusoo kordhay caawa Manchester City. Guardiolana uu hadlo, wuxuu leeyahay goolwadahaygii koowaad kusoo bilaabay maya caawa, oo wuxuu leeyahay waxaan ciyaaraya goolwadihii labaad oo FA Cup-ka dhamaystay. Haddii intaas isugu biirto Manchester City, dee waa loo yaabaa. Midda aniga ha laga qoro, waxaan leeyahay hadduu caga dahab loo dabrayn maqan yihi, Grealish maqan yihi, uu Ruben Diasna maqan yahi, uu goolwadihii Andersonna maqan yahay, dee waa dhibaato. Afartaasa maqan baa laleeyahay, laakiinse inay tahay waan malinaya anugu khiyaamo saxaafadeed. Markaan kuleeyahay khiyaamo saxaafadeed waa maxay? Waxaa la isku adeegsadaa khiyaamo saxaafadeed baa la dhahayo, maskaxda la iska dilaayo, hadhown baa la arkaya iyagoo ciyaartoydii lasoo qadimayo. Taa lama xaqiijin karno. Manchester United waxaa ka maqan Martinez oo baryahan maqnaa, ciyaartoy kale ka maqan ma jiro. Laakiinse labada shaxood markaan sheego, Manchester United caawa waxay ku soo gelaysaa shaxdeeda caadiga ahayd: waa Varane iyo Lindelof, waa Luke Shaw, Bissaka iyo Dalot mid ciyaaraya ma xaqiijin karo goolnimo diiqiya. Dhexda waa Casemiro, Eriksen iyo Bruno Fernandes. Weerarku waxa weeyaan Rashford, Sancho iyo waxa weeyaan waxbaan kaa iloobi, laakiinse dhaawacyadii aan ku yidhi waxa maqan maxaa yeelay bahalkii Martinez qura, Martial uu maqan yahay, Antonio uu maqan yahay. Intaan waan iloobay, ha laga raali ahaado. Antonio dhaawac dheer, Rodri iyo Martial, saddexdaasaa ka maqan Manchester United oo iyaga xaqiiq ah, sida City kale maaha, iyagu waa xaqiiq. Waayahay, dhexda waan ku sheegay. Weerarka waxaan ku uri waxa weeyaan Sancho sebene, waa Rashford. Haddaba waxay dhibaata ka jirta ninkii ma kii Hollandiiska kusoo bilaabaya, ma dhexda uu afar ka dhigaya, lama kala garanayo. Laakiinse khabiirada caalamka waxay leeyihiin Sancho kusoo bilaabo, sevenkiisana ka ciyaarsiiyo, Rashfordna nine ka ciyaarsiiyo. Waxaan ku leeyahay kare Argentiniga Garnacho baashi 11 kusoo bilaabo si ay Manchester u socoto. Shaxda hadduu kusoo galo, Garnacho kusoo bilaabo, Amba bedel hor goor hore ku keeno, way soconaysaa Manchester United. Aan ka gudbo shaxda, waxaan gelin lahaa Manchester City. Gooladaha ugu yidhi waan kasoo bilaabay waa gooladii labaad. Difaacu waxa weeyaan Ruben Dias, Akanji iyo Stones iyo Walker. Dhexdu waxa weeyaan Gundogan, Kevin De Bruyne iyo Rodri. Weerku waa Haaland, waa Bernardo Silva iyo Grealish. Laakiinse haddii uu Dias maqan yahay, waxaa kusoo bilaabanayaa Aymeric Laporte. Hadduu maqan yahay Kevin De Bruyne, Bernardo Silva dhexda kusoo bilaabanayo, Mahrez baa sama kusoo bilaabanaya. Hadduu Grealish maqan yahayna, Foden baa kusoo bilaabanaya. Si kasta wuu hayaa ninkani bedelkiisa, laakiinse waxaa dhibaata ka jirta raggii isla haystay hadday maqnaadaan, Manchester City dhibaata ayaa ku imanaysaa.
Waa tahay Basalow, ciyaartoyda waxaan si gaara isha u yara saarinaa ciyaartooyinka Haaland oo kale wacdaru dhigayay, goolal badan buu dhaliyey, xidig si aad uga dhex muuqdo ahaa kooxda Man City. Sidoo kale toole ciyaaryahanka Kevin De Bruyne wuxuu ahaa ciyaaryahay halbowla u ah kooxda Manchester City, wuu maqanyay baa aad sheegtay, inkastoo aan la xaqiijin karin. Dhanka Man United, Casemiro iyo sidoo kale toole ciyaaryahanka Bruno Fernandes waa ciyaartoysna si aad uga dhex muuqda labada kooxood. Bal labada afarta ciyaartoy ayaanu soo qaadanaa labada kooxood sida aadka uga dhex muuqda, saameyn intee leeg iyo isbeddel ayay ku keeni karaan labada kooxood, kooxdoodana ay horseedi karaan inay caawa ku guuleysto koobka FA Cup-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haaland haddana ka hadlo, dee Haaland wixiisu maaha wax yani indhaha laga qarsan karo. Haaland dawcadariisi ayuu sii wadayaa. Haaland maxaa yeelay inay xeeli ciyaaro qurux badan ku jira, dee caawana wuu ciyaarayaa, saameyntiisii fiicnayd wuu yeelanayaa. Laakiin Kevin De Bruyne ayaan ka hadlaya. Kevin De Bruyne nin waa ciyaartoy fiican oo halbowle, laakiinse intii Haaland la keenay ninkaasi isbeddel yar ayuu keenayoo laacibnimadii waxa ka qaaday kooxda Haaland in yaroo xaasidnimo ku jirta. Guardiola uu fahansan yahay. Ciyaartii hore lagu ciyaarayay Real gool goolka aad buu yara canaantay Guardiola, xidigana waa iska siiyey. Tii dambena waa kay canaantay, isqabsadeen. Wuu fahansan yahay De Bruyne. Sida kale waxa weeyaan laacib intaa yar waxaa ku yar jirta uun uu yara diidan yahay Haaland. Guardiola uu fahansan yahoo haddii saameyn yeelan waayo dee shaqadiisu qabsanaya Guardiola, laakiinse waa laacibka meesha ugu muhiimsan waa isaga horta, ma garatay? Marka waa sidaas. Laakiin De Bruyne hadduu sida ugu fiican u ciyaaro, way soconaysaa kooxdu. Haalandna hadduu si fiican ula ciyaaro, Haalandna wuu shablaynaya, waana u soconaya, ma garatay? Laakiin labadooda maanta waxaa ka saameyn badnaa dhowrka ciyaar u dambeeyey Bernardo Silva. Bernardo Silva wuu cadro dhigay si Bayern, tii Real buu cadro dhigay, dee sidii buu ku wadaa. Marka ma caawana saameyntiisa inuu sii yeesho waa suuragal. Ninkaasna saameyn yeelanaya waa Mahrez, isaguna caawa oo isaguna saameyn yeelan doonaa, waa noocaas. Marka hadday Manchester United galana, Manchester United muhiim waa Casemiro, waa ninka ka wax bedelay Manchester United, waa ninka halbowlaha u ah, dee shaqada ugu fiican qabtay, shaqadiisa ku ayuu wadna wadanaya. Bernardina wuu wanaagsan yahay.
Guntiga gabagabadin taaganay, su-aasha u dambeysay amba su-aalaha u dambeeyan kuweydiin wax ka mid ah kooxda Manchester City iyo Manchester United caawa kulan gabagabaa bay u ciyaarayaan, waa koobka FA Cup. Marka laga yimaado koobka ciyaarayaan, labada kooxood xafiiltan baa ka dhexeeya maadaama isku magaalo amba isku ay ka tirsan yihiin ay ku yaalaan. Intaa marka kaga nimaadno, saadaalinta aad dhiibanaysaa caawa maxay tahay, maadaama saadaalin badan aad hore u dhiibatay ay rumoobeen? Intaana saadaashan aada u gudagelin, su-aal kalean ku weydiin lahaa. Kooxda Manchester City waxaa la ogaa inay kooxii waaweynaa soo garaacday sanadkan Champions League, goolal badan oo farqiyo badan ay kaga soo guuleysatay. Caawa ma la odhan karaa iyaduna mar kale waxay geysanaysaa xasuuq la mid ah xasuuqyadii ay kooxyo kale usoo?
Xamse Dalaxow, waynu ognahay Manchester City kooxa waaweyn bay afar gool iyo wax ka badan ka soo dhalisay. Liverpool afar gool bay ka soo basay ciyaartii dumisay. Arsenal afar gool bay ka soo basay ciyaartii dumisay. Afar iyo gool bay ka soo basay Bayern marka home iyo away la sugayo ciyaartii dumisay. Real Madrid 4-0 bay u dhiibtay, marka la sugayena shan iyo waxay ka soo basay hal. Manchester tan qudheeda 6-3 bay ugu dhiibtay Itixaad markii liigu bilaabmay. Allahumma salli ala Maxamed. Dee waxaan kuleeyahay kooxa waaweyn bay Usoo dhiibtay goolal badan. Marka waxaan leeyahay anigu haddii saadaasha caawa aan dhiibto, ciyaartu waa ciyaar adag, ku degdegi maayo. Waa laba naadi isku magaalaa, waa derby, waa classic match, waa qima. Waxaan leeyahay ciyaartani waa ciyaar laisku soo dhawaanayo, laakiinse intaana saadaasha ku dhawaaqin, Manchester United waxaan ku dhaliilayaa waxaa haysan nine la'aan. Dhexdeeda iyo difaaceeda iyo goolwadaheedu way isku xidhan yihiin iyo baalaheedu. Dhowrkii ciyaareed u dambeeyey saddex gool ilaa afar gool bay dhaliyeen, waa shantii ciyaar ilaa lixdii ciyaar u dambeeyey. Anigoo taana haysta oo taana eegaya oo shantii ciyaareed lixdii ciyaareed u dambeeyeyna ay City 20 gool in ku dhow ay dhalisay, waxaan leeyahay markaan weerarka eega Manchester United oo Antonyna caawa ka maqan yahay iyo Martial iyo oo nine ba cid ka ciyaarta la leeyahay, xagga Cityna ay dhammaystirantahay, waxaan leeyahay ciyaartaasi waa ciyaar laysku soo dhowaanayo, waa ciyaar final ah. Laakiinse sidii horeba aan sheegi jiray ee aan odhan jiray si raaxa leh iyo waxaa ma odhanayo, naadigu waa Manchester United. Caawa koobka waxaa qaadaysaa, si kasta ha ku biyo cabaan, Manchester City waxay noqonaysaa koobkeedii labaad inay qaatay. Waxaa Dalxa igu tiri xasuuq may samayn kartaa oo goolal badan ma ku badan kartaa? Anigu waxaan leeyahay khibraddeeda anoo eegaya, maya, goolal badan kuma badin karto, xasuuqna ma samayn karto. Laakiinse anigoo eegaya kooxihii waaweynaya goolasha badan ay ka soo badiyeen, xasuuq wuu iman karaa, waanay ku badin kartaa Manchester City. Saddex gool ilaa afar gool oo xasuuqa way keeni kartaa, laakiinse anigu ma odhanayo. Waxaan leeyahay ciyaartu way adkaanaysaa, waa inuu City kubadda waa celcelisaa, kubadda waa wareejisaa, waqti badan bay ridaa. Manchester United caawa waxay kusoo diyaargaroweysaa weerarka gool celisa, waxay kusoo diyaargaroweysaa counter attack in Rashford iyo bahalka kubadda eriyadaan qura Sancho oo kubadda loo tuuro bas oo gool yar ka deedeedaan, markaa kubadda ka raagaysa. Marka goolal badan kuma badin karto, laakiin si xasuuq hadduu yimaado waa laga filan karaa. Mana odhan, laakiinse anugu mid kale baan ku sheegayaa, si fiican ayay City u qaasa koobka. City baana koobkeeda labaad qaasa, ku dabaaldegaysa Wembley Stadium. Waa sidaas. Laakiinse haddii rikooryaal noqoto oo rikooryaal gaadhana, diiqii ma yaqaan rikooryaasha. Si fiican waxaa rikooryaasha ugu badinaysa Manchester City, taa ha layga qoro, waa haddii rikoor noqoto. Laakiinse waxaan umaleynaya inaan laislaba gaadhaynba rikooryaal, Xamse Dalxow.
Bal labada macalin iyo labada kooxood sharaxaad badan baa soo samaysay, saadaashiina waa soo sheegtay. Halkeebay ku kala badin karaan markaad si gooniya u sheegtid? Kooxda Manchester City halkee ayay kaga badin karaysaa kooxda Man United? Ma difaac baad odhan kartaa, ma dhex, ma weerarka? Halkee ayay ku xoog badan tahay ay kaga badin kartaa kooxda Manchester City? Manchester City dhankeeda haddaan eego, ma difaac bay ku badin kartaa, ma weerar bay ku badin kartaa, mise dhex? Halkee labada kooxood ay iskaga mid yihiin, halkee ku kala xoogan yihiin, halkee ku kala badin karaan?
Hore waan soo sheegay, Manchester City caawa waxay ka badin kartaa baan ku yidhi Manchester United. Caawa City waxay ka badin kartaa baan ku yidhi Ruben Dias oo maqan, gooladahoo maqan, laba matay Dabareenoo maqan iyo Grealish maqan. Difaac ahaan kama badin karto, dhex ahaan kama badin karto City, weerar ahaan kama badin karto. Ciyaartooydaas maqan bay ka badin kartaa. Laakiin City haddaan soo qaato, way dhex ahaan way kaga badin kartaa Manchester, weerar ahaanna way kaga badin kartaayo. Waa ninkan ku yidhi weerarka Manchester United bilaa nine weeyaan, nine ma haystaan. Maanta Rashford iyo Sancho baa la hayaa oo weliba bedel loo baahan yahay. Martial baa maqan, Antonio maqan, Garnacho kusoo bilaabay kale lama garanayo. Dhowrka ciyaar u dambeeya waxa ma dhalin goolko ay dhalin kari weydun baa ayaa ma laga badinaya Manchester caawa, ma garatay?
Laakiinse City weerarkeeda iyo dhexda iyo difaaceeda iyo goolaheedu isku xidhan yihiin. Si ninka dhinac kasta way kaga badin kartaa Manchester haddii aanay ciyaartoydaas maqnayn. Kooxda Manchester United nin wanaagsan way dadaashay sanadkanoo. Waxaan ugu bogay kaan saddexaad bay galeen, Carling Cup-kay qaadeen, FA Cup-kay final taagan yihiin, European League state lagu rabay. Xageed ka hortay koox intaas koob ku tartantay oo dan kaalin saddexaad soo gashay? Aad bay u dadaashay wallahi Manchester. Arsenal Carling Cup goor hore ka hadhay, FA Cup goor hore ka hadhay, European League goor hore ka hadhay. League qalay ku tartamaysa haddii league ba laga qaado. Manchester United haddii aanay saddexda ku tartamayn, league qaadi lahayd. Waxaan aaminsan league inay qaadi lahayd haddana Carling Cup, FA Cup ku tartami lahayd, Europa League ku tartami lahayd oo league qaliya haysan lahayd, league qaadi lahayd, ay qaadi lahayd. Awood bay leedahay Manchester United, laakiin se maanta caawa ma hayso waxa ay ku timaado Wembley.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha oo aynu diiradda ku saarnay ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee caawa dhex maraysa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale tole Manchester City ee koobka FA Cup-ka gabagabada. Waa falanqey Maxamed Basal bay kala qayb qaadanayay. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.